Inuu qarannimada Somaliland ku difaaco awood ciidan, maadaama oo haatan ay xidhan yihiin albaabada kale ee wadahadalka iyo gogosha nabadeed. Maxaase looga arrinsaday kulanka ka dhacay madaxtooyada Somaliland maanta, kaasi oo ay isugu yimaadeen xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland? Inkasta oo xafiiska madaxtooyada Somaliland uu sheegay qodobadii laga wada hadlay, balse waxaa jira kuwo qarsoon oo aan gebi ahaanba warbaahinta lala wadaagin. Haddaba maxay ahaayeen go'aamada ay maanta Somaliland qaadatay iyo digniinta ay u dirtay Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Kulan hore loo sii ogaa ayaa ka dhacay madaxtooyada Somaliland, kaasi oo ay isugu yimaadeen xisbiyada qaranka iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo kulankani lahaa soo jeedintiisa. Sida oo kalena warbaahinta Xogogaal ayaa ogaatay inay jireen kulamo tiro badan oo ka horreeyey, kuwaasi oo ay si joogto ah waxgaradka xisbiyada qaranka iyo xukuumaddu uga wada tashanayeen xaaladaha geeska ka aloosan ee isa soo taraya, duulaamada qaawan ee Somaliland kaga socda dhinaca bariga iyo tallaabooyinka dagaal ee ay Soomaaliya ka hurinayso deegaamada Somaliland. Dagaalka diblomaasiyadeed ee qaawan ee siyaasadda arrimaha dibadda uu ku wajahayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah arrimaha lagaga arrinsanayay wada tashiyada tan. Kii ugu dambeeyey ayaa maanta ahaa, kaasi oo daaha laga rogay, dadkana loo shaaciyey inay kulmayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo saamileyda siyaasadda ee Somaliland. Muhiimadda kulanku uu ku qotomay ayaana ahayd laba arrimood oo soo cusboonaaday, kuwaasi oo ay kow ka tahay duulaanka qaawan ee Villa Soomaaliya ay ku soo qaaday bariga Somaliland, kaasi oo haatan maraya meel aan af iyo wadahadal waxba lagaga qaban karin. Wadatashi ballaadhanna uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka sameeyey tallaabada ay qaadi karto ee Somaliland ay ku difaaci karto dhammaanshaheeda iyo qarannimadeeda. Inkasta oo gogolo nabadeed oo iska daba tegay la dhigay gobollada bariga, balse waxa ay waayeen cid ku fadhiisata amase dheg jalaq u siisa, iyadoo Somalilandna ay haatan gacanku ka bataagan tahay, maadaama oo ay shaqaynayso awooddu. Sida ay qabaan khubrada nabadda iyo xasiloonida ku xeel dheeri, waxa ay timaadaa nabadgelyo lagu naaloodaa marka laysku daalo amase laysku awood sheego, taasi oo aan haba yaraatee ka jirin gobollada bariga, oo laba dhinac ayaa haatan isku hor jooga. Dhinaca koowaad ayaa ah mid libin haysta, libin kalena doonaya inuu gaadho oo isku fidiyo dhulka Somaliland, waa jabhadda magaalada Laascaanood fadhigeedu yahay, iyo dhinac kale oo isdhowraya, doonayana qarannimada ilaalinteeda iyo inay midnimo buuxda oo shacabka reer Somaliland ay ku wada qanacsan yihiin ay timaado. Labadaasi oo kala fog haatanna xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro muddo 7 bilood ah oo ay talada haysay waxa ay juhdi weyn ku bixisay sidii wadahadal loo heli lahaa ee looga wada xaajoon lahaa saluug kasta oo taagan, balse waxa ay ka taagan tahay fara maran, taasi oo ay weyday wax dheg jalaq u siiya amase kusoo fadhiista gogosha nabadeed ee lagu garnaqsanayo. Waxaana maanta xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland ay isla qaateen in madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanshaheeda bedka ama dhul ahaaneed aan laga gorgortami karin amase cidna aan loo daba fadhiisan karin. Tallaabooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wado magaalada Laascaanoodna ay yihiin kuwo xadkoodii soo dhaafay oo haatan aan indhaha laga fiirsan karin, balse u baahan tallaabooyin in la qaado. Waxa kale oo ay siyaasiyiinta iyo waxgaradkan ku arrinsanayay madaxtooyada Somaliland isla soo qaadeen, sida ilo wareed iyo xogogaal u xaqiijiyeen iyo goobjoogayaal, in la samaysto xulufooyin xooggan, kuwaasi oo ka taageeri kara Somaliland sidii ay u ilaashan lahayd khariiradeeda iyo nabadgelyadeeda. Xafiiska madaxtooyada Somaliland oo war qoraal ah ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa sheegay in ay si wadajir ah u cambaareeyeen xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland tallaabada daandaansiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay kaga wadaan nabadgelyo darra abuurka iyo xaaladaha colaadeed ee loo durbaantumayo, kuwaasi oo ficilada magaalada Laascaanood ka dhacaya ka dhalan kara. Beesha caalamka ayaa Somaliland waxa ay mar kale u sheegtay in wixii ka yimaada tallaabooyinkaasi ay qaadayso dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, Somalilandna aanay gacmaha ka laabanaynin in ay Soomaaliya ku dhex samaysato maleeshiyaad iyada u daacad ah iyo shakhsiyaad damacyadeeda fuliya. Waxaana qodobkaasi lagu soo afmeeray in aanay Somaliland gebi ahaanba daawade ka noqonaynin waxa ka socda gobollada bariga, balse loo baahan yahay tallaabooyin ficil ah in la qaado. Dhinaca kalena duulaamada qaawana dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya ay ku howlan tahay ayaa si weyn laysula gorfeeyey, iyadoo ay isla qaateen caqli iyo cududba in la isticmaalo.
Xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland oo wada jirahay go'aanna ay ku wada gaadheen difaacitaanka qarannimada Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Wadatashiga maantana waxa uu kusoo gebagaboobay jawi qaraaro lagu qaatay, sida oo kalena shacabka reer Somaliland loo diyaarinayo sidii ay u difaaci lahaayeen qarannimada iyo dhammaystirnaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka?